Qodobada warka: Golaha qaran ee doorashooyinka dalkan Itoobiya ayaa sheegay in doorashooyinkii shalay loo dareeray u dhaceen loo fuliyey hab nabadgelyaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaad si toosa u daawanaysaan warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Addis Ababa. Waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhammaanba dadweynaha reer Itoobiya ugu hambeleeyey codbixintii shalay toole loo dareeray oo lagu guulaystay in loo sameeyo hab dimuqraadi ah. Cabdulaahi Raabi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa la ogsoon yahay in maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ahayd sane 14 2013-ka in qaybaha kala duwan ee dalkan Itoobiya maalintii shalay ahayd si habsamile looga fuliyey codbixinta doorashooyinka guud ee lixaad. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashooyinkaasi codbixintooda oo sida habsamida u dhacday dhammaan dadweynaha reer Itoobiya uga hambeliyeeyey. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu yidhi: maalintani waa maalin weyn oo dhammaan dadweynaha reer Itoobiya qaali ku ah. Dadweynaha reer Itoobiya qarniyo badan ayay si weyn u sugayeen inay ka qayb qaataan oo ay arkaan doorashooyin si dimuqraadi ah u dhaca. Haddaba maanta waxaa la soo gaadhay xilli arrintaasi ay si dhaba u dhacdo, taasina way fushay. Waxaanu ku muujinay dhammaan adduunkaanu ku tusnay in doorashooyinku ay yihiin qaab taariikhda iyada ka mid ah oo ka tirsan iyo sida wanaagsan een doorashooyinkaasi u hirgelinay. Waxaa la sameeyey, buu ra'iisul wasaaruhu, gole doorashooyin oo dhexdhexaad ah oo madax bannaan ayaa la dhisay. Waxaana ku xigay in golahaasi doorashooyinka uu muddo gaaban gudaheed uu ku hirgeliyo codbixin iyo doorashooyin la rumaysan karo oo cadaalada. Sane 14-keeda 2013-ka dadweynaha reer Itoobiya cidhif ilaa cidhif waxay ku doorteen oo codkooda ku siiyeen kuwa ay isleeyihiin annaga ayay wakiil naga noqon karaan. Si bilaa cabsi ah oo xora ayay codkooda u dhiibteen. Haddaba maalintaasi waa mid taariikhi ah. Waxaan idin leeyahay, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, hambalyo. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in Itoobiya xaaladeeda laba arrimood loo kala qaadi karo: tangeesinimada iyo qarannimada waddanka ee muddada dheer lagu guulaystay in cadowga dalka laga ilaaliyo. Ta kale taa cagsiga ku ah, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, waa maamulka oo shacabka loo wanaajin kari waayey. Wuxuuna sheegay in kastoo fursad loo lahaa in xilliyo kala duwan doorashooyin noocana la fuliyo oo xora oo nabada oo dimuqraadi oo lasku hadlayn karo, in haddana taasi lagu guulaysan kari waayey. Wuxuuna sheegay: waxaan mar kale hambalyo leeyahay, buu yidhi, dhammaan dadweynaha reer Itoobiya sida habsamida leh ee codbixintaasi sane 14-keeda 2013-ka ee doorashooyinka guud ee lixaad ay u qabsoomeen. Taasi waxay dhammaan dadweynaha reer Itoobiya u tahay, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, guul weyn. Waa hambalyo.
Hagaag. Maalintii shalay ayaa haddaba waxaa badi dalkan Itoobiya looga dareeray doorashooyinka lixaad oo ka qabsoomay badi dalka. Golaha qaran ee doorashooyinka dalkan Itoobiya ayaa sheegay in doorashadii shalay toole dhacday ay u fushay hab nabadgelya. Mar kale Cabdulaahi Raabi.
Golaha qaran ee doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay in doorashooyinka guud ee lixaad ah si nabada loo fuliyey u dhaceen. Codbixinta kadib ayay guddoomiyaha guddiga sare ee golaha qaran ee doorashooyinka Itoobiya Birtukan Mideksa ay sheegtay in marka laga reebo dhowr meelood codbixintii shalay ay si nabada u dhacday.
አማራ ክልል አንድ ጣቢያ ላይ የሆነ አይነት ግጭት ሰዎች ፈጥረው እርስ በርስ ተራ ዜጎች ይመስሉኛል የታጠቁ ስለመሆናቸው የተገለጸልን የለም። አንድ ጣቢያ ነች። በዛ ምክንያት የምርጫው ሂደት የተቋረጠበት።
Deegaanka Axmaarada hal goob oo codbixin iskudhac mashaasi ka dhacay. Waxaan u malaynayaa inuu iskudhacaasi uu ahaa mid shakhsiyaadka caadiga dhex maray, in dadkaasi ay hubaysnaayeen. Wax war oo soo gaadheen ma jirto. Taasina waxay keentay in geedi socodka codbixinta goobtaasi codbixinta uu istaago. Goob kale oo isaguna deegaanka Axmaarada ka tirsan ayaa la sheegay oo warbixintu tilmaamaysa in xubno ka tirsan maamulka ay galeen goobta codbixintu ay ka dhacaysay, taasina dadkii hawshaasi doorashooyinka fulinayay ay khatar ku abuurtay, taasina ay keentay in qof ka mid ah howlwadeennadii doorashooyinka uu goobtaasi isaga tago. Arrintaana waxaa loo gudbiyey warbixinta dhammaan qaybaha kala duwan ee qusayso. Mustaqbalka ayaannu ogaan doonaa arrimuhu siday u dhaceen. Marka arrimahaasi laga reebo, codbixintu si nabada ayay u fushay. Waxaa kaloo jira goobo codbixineed oo kaararka codbixinta oo ku yaraaday tiradii la rabay ka yaraaday ay keentay in doorashooyinku ay istaagaan. Waxaana goobahaasi ka mida, bay tidhi Birtukan Mideksa, Benishangul Gumuz, Gambela iyo Sidaama. Marka arrimaha Sidaama si gaara looga hadla, bay Tidhi guddoomiyaha guddiga guud ee doorashooyinka in meelihii looga baahnaa in kaararka codbixinta boqol boqol la isugu xidho in madbacaddu ay konton konton isugu xidhay, oy taasina keentay in 19-ka goob doorashooyin ee deegaanka Sidaama ay tiradii kaararka codbixinta ee loo baahnaa 50% ay isdhintay. Intaasina ay keentay in dhammaan goobaha codbixinta ee ka jira gobolkaas deegaanka Sidaama in la joojiyo oo la hakiyo. Waxayna sheegtay in dhammaan shalay dadaalku uu socday si arrintaasi wax looga qaban lahaa oo loo xallin lahaa. Waxayna sheegtay in dhibaatooyinka ka jira dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha meelaha qaarkood waa deegaankaasi Sidaama iyo meelaha qaarkood oo kuwa fogfoga in maalintii shalay ahayd arrintooda la dhammaystiri kari waayey, balse sida uu ogol yahay bayaanka doorashooyinku ee awoodda uu siinayo golaha qaran ee doorashooyinka in dadaal loo galay si arrintaasi maanta loo fuliyo, oo la go'aamiyey maanta marka laga bilaabo 5ta saac ee aroornimo in codbixinta goobaha kala duwan ee codbixinta deegaankaasi Sidaama la fuliyo. Waxay guddoomiyuhu dhammaan dadweynaha uga mahad celisay in meelaha safafka dhaadheer lagu jiray in dadku ay safafkaasi dhaadheer u adkaystaan oy kadibna codkooda dhiibtaan ay arrin weyna tahay, oo markaa iyadoo magaca golaha ku hadlaysa ay si ballaaran uga mahad celinayso dadaalka ay sameeyeen muwaadiniintaasi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Waxaa la bilaabay soo saarista natiijooyinka codbixinkii shalay goobihii ay ka dhacday codbixintu. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Addis Ababa ayaana sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qaabkii ay doorashadu u dhacday. Mar kale Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la bilaabay in natiijooyinka codbixinta durbe lagu soo dhejiyo goobaha codbixinta laga sameeyey doorashooyinkii maalintii shalay dhacay. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Addis Ababa ku nool oo iyagu daawanayay natiijooyinkaasi la soo saaray oo ETV la hadashay ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin doorashooyinka oo si nabada loo fuliyey.
ምርጫው በሰላም መጠናቀቁ በጣም ደስ ይላል።
Doorashooyinka oo si nabada lagu soo gebagabeeyey waa arrin aad loogu farxo. Bilaa torontoro ayaa doorashooyinkaasi la soo gebagabeeyey, taasina waa mid si weyn loogu farxo. Waxay dadkaasi ka hadleen sida dimuqraadiga iyo nabadda ee doorashooyinkaasi ay u dhaceen.
በነጻነት፣ በዲሞክራሲ እንዲሁም ደግሞ
Si xora, si dimuqraadi ah, si cadcadaani leh ayaa doorashooyinkaasi loo fuliyey. Markan waxaanu imid si aan u daawadoon u arko natiijooyinka codbixinta ee la soo dhejinayo. Natiijooyinkaasna waan arkay, aad baan ugu farxay. Doorashooyinkaasoo si cadcadaani leh u dhacay waa midaan aad ugu farxay. Waxay dadkaasi sheegeen inay doorashooyinka guud ee lixaad ay noqdeen kuwo ka duwan kuwii hadda ka hor dhacay oo aad u wanaagsan.
ከዚህ በፊት ምናልባት መርጬም አለው አንድ ጊዜ።
Doorashooyin badan ayaan soo arkay, tan lixaad kuwii hore way ka duwan tahay, waa mid lagu farxo. Dhammaan goobaha codbixinta een soo arkay wakiilada musharaxiinta doorashooyinka u tartamaya si wanaagsan oo xora ayay ula socdeen geedi socodka doorashooyinkaasi codbixinta. Haddaba dadweynahaasi magaalada Addis Ababa ku nool oo ay ETV waraysatay waxa ay sheegeen inay si weyn ugu farxeen qaabka ay doorashooyinka guud ee lixaad codbixintu u dhacday.
Waa hagaag. Haddaba waxaanu warbixin idinka haynaa ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwo Adhaanej Ababe ayaa waxay dhirbeeris ka samaysay agagaarka Gulale wax magaaleedka magaalada Addis Ababa kadib markii ay codkeeda dhiibatay. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Marwo Adhaanaj Ababe ayaa munaasabadda codbixinta doorashada iyadoo ku salaynaysa ee codka la dhiibanayay iyadoo ku salaynaysa ayaa waxay islamarkaasina munaasabad dhirbeeris ay ka samaysay seerada Guul Alleh ee ku taalla magaaladani Addis Ababa, islamarkaasina xaruntaasi cagaaran lagu beeray dhirbeeris. Waxaana munaasabadaasi hadalka ka soo jeedisay ee ku tilmaamtay in annagoo dimuqraadiyadda iyada dooranayna ayaanu horumarinteena cagaaran aan sii xoojinayna ayaan halkaasi ka tiri. Hadalkii ay ka soo jeedisayna waxay ku tilmaamtay in ay tahay maalintani maalin taariikhi ah oo islamarkaasina shacabku codkooda si dimuqraadiyadda oo xor ah ay u dhiibanayaan. Dhinaca kale halkaasi waxaa khudbad ka soo jeediyey la taliyaha ra'iisul wasaaraha Dr Alam Sime oo halkaasina isaguna ka sheegay inay tahay maalintani maalin weyn oo lagu xusanayo islamarkaasina lagu garab waday horumarinta cagaaran. Waxaana munaasabadaasi seerada Gulale lagu beeray dhirbeeris lagu qabtay oo islamarkaasina iyadoo lagu salaynayo maalinta coddiibashada doorashada lixaad ee dalka oo dhan ka qabsantay, doorashadan oo ahayd doorasho taariikhiya. Dhinaca kale waxaa halkaasi munaasabadaasi hadal ka soo jeedisay wasiiradda nabadgelyada Marwa Mufrixad Kaamil oo halkaasi ku tilmaamtay in geedi socodka doorashada annagoo ka duulayna oo dimuqraadiyadeeda dooranayna ayaanu haddana horumarinta cagaaran aan sii xoojinayna. Waxaanay ku baaqday in loo baahan yahay markastaba in shacabweynaha dalka Itoobiya ay sii xoojiyaan howlaha horumarinta cagaaran ee kor loogu qaadayo horumarinta cagaaran oo dhirbeerista iyadoo laga faaidaysanayana xilli roobaadka in lasii xoojiyo howlaha lagu dardargelinayo dhirbeerista lagu horumarinayo horumarinta cagaaran.
Waa hagaag daawadayaal, barmalkana aynu milicsanno qaar ka mid ah dareenka shacabka Soomaaliyeed ee shalay toole ka dhiibtay codbixinta waax magaaleedka Boole ee magaalada Addis Ababa.
Ku dhowaad 37 milyan oo qof ayaa u dareeraya codaynta doorashada lixaad ee Itoobiya ka dhacaysa. Magaalada Addis Ababa waxaa ku loolamaya xisbiyo kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya ugu tartamaya kuraasta golaha baarlamaanka federaalka iyo golaha deegaanka. Halkani waa xaafadda ama goob doorashooyinka Ayar Amba ee xaafadda saddexaad. 1449 qof ayaa iska diiwaan gelisay. 12 xisbi siyaasadeed ayaana ka tartamaya doorashada. Saad arkaysaan, shacabka ku nool xaafadda Bole, gaar ahaan goob doorashada Ayar Amba, waxay shacabku safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada lixaad ee heer qaran, islamarkaasna ay uga faa'iidaysan lahaayeen xaquuqooga dastuuriga. Waqti xaadirkan doorashadu waa ay socotaa, si nabadgelyo ay u socotaa, si habsamile u socotaa. Warbaahinta ama telefishinka, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Itoobiya ayaa si toosa idinku soo gudbinaya dhacdooyinka iyo geedi socodka doorashada. Shacabku waxa ay soo kaleheen laga soo bilaabo 6dii subaxnimo ilaa iyo waqti xaadirkan waxaad ku arkaysaan safaf dhaadheer ay ugu jiraan inay codkooga dhibtaan.
Wallaahi saaka horta 12kii baan soo baxay anugu, si fiican baan ku imid, nabadgelyo ah. Waliba xaafadan shaqa ahaan baan u deganahay, xaafadda aan ku noolahay caadi ahaan u deganahay xagga Manoraagu waa Booley Bulbula, qaybta warara Israahuleti, laakiin kaarka xaafadan aan ka qaatay, shaqaduna waa xaafadan. Runtii si fiican baanu saaka ku nimid oo nabadgelyo ah. Ilaa saaka 12kii ilaa haddana waxaan u taagannahay hal saac jidka kusoo jiray mooyaane, inta kale waxaan ku jiraa doorashada safkeedii. Waxaana leeyahay ka rajaynaynaa in nabad Ilaahay noogu dhammeeyo. Kaarkayga codbixintaan haystaa oon jeebka ku haystaa, waan haystaa.
Ma qaadatay kaarka codbixinta? Haye,
Marka weli ma gaadhin, warfaa baan ku jiraa, ama waxa weeye faylka waxa loo yaqaano Soomaalida, halkaas warfagaasaan ku jiraa.
maxaad markaa rajaynaysaa in doorashadu ay u dhammaato si nabadgelya oo dimuqraadiyada?
Waxaan rajayn aad hadda fafaalaha ilaa hadda noo soco noo muuqda si wanaagsan oo nabadgelyaha doorashadu inay noogu dhamaataan Ilahay ka rajaynaynaa. Muuqaal fiicanna waa noo muuqda. Runtii anigu ilahan ka qayb galay kolley doorashadan iyo doorashadii ka horreysay waa ka qayb galay. Farqi weyn baa u dhexeeya ama isbeddel. Dadka oday si xora ku imaanahay, iyadoon wax argagaxu jirin, iyadoon cabiidin iyo cadaadis ayna jirin, iyadoo qofku waxa weeye xorriyaddiisa ku imaanayo. Waxaan rajaynayaa isbeddel kan hadda ku jira mid kasi fiican inaan gaari doono hadday doorashada Ilaahay nabad noogu dhameeyo. Nabad baan rajaynaya Ilaahay noogu dhameeye.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Muna Axmed Nuur Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ganacsatadan ku nool Booli Mikeel ee ka ganacsata. Muddo dheerna waan deganaa wadankan magaaladan. Marka aad iyo aad ba dareenkaygu maanta farxad u leeyahay, sababtoo ay tahay maadaama ay xisbiyo badani maanta ka qayb galeen doorashooyinkan oy doorashooyinkii hore ka duwan tahay. Aad iyo aad buu dareenkaygu faraxsan yahay, siiba dumar ahaan annaga qaybtayada gabdho badan baa maanta noogu soo baxaya oo aan rajaynayna inay noogu soo baxaan oo nooga qayb galay doorashadan. Marka aad iyo aad bay farxadaydu maanta u fiican tahay. Jawgii hore iyo jawganna u kala duwan yahay, faraq weyn baa u dhexeeya. Sababtay tahay taa hore xisbiyo badani uma ka mid ma ahayn, sida siiba Soomaalidu ka mid mayna ahayn. Aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa, ugu halgamaynaa ka dumar ahaan. Annagu guryaha un iskama fadhino, laakiin siyaasadda iminka dumarku aad bay ugu badan yihiin ugana qaybgelayaan, horumarkeedana weliba ay qayb libaax ka qaadanayaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasteexa Maxamed Cumar. Halka waxaan u imid doorashada inaan kaarka rido saaka. Waan u imid saaka aroortii hore, aroor horaan soo kalahay. Shaqadeydii waxaan uga soo tegay inaan oon codeeyo oon kaarka rido baan u imid. Waanan soo riday, alxamdulilah. Wallaahi doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay, anigu hadda Nasteex ahaan in badan baan Addis Ababa joogay, dhowr iyo 20 sano waan joogay, dhowr iyo labaatankaas sano weli kaar ma ridin mana codaynin. Maanta waan codeeyey, waxaan una codeeyey calashaan dimuqraatinimo, dad badan oo sharaxan, xisbiyo badan, dimuqraati, waxyaalo badan baan arkoy kaga duwan tahay. Marka maanta waan soo codeeyey intaasoo jooga Addis Ababa.
ነዋሪነቴ እዚህ ቀበሌ ነኝ፣ እዚህ ወረዳ ወደ 40 ዓመት ይሆነኛል። እዚህ ወረዳ ውስጥ ለምርጫ ነው የመጣው። ምርጫው እጅግ በጣም ቆንጆ ነበር፣ ቆንጆ ነው። እንግዲህ በተሰጠን እድል መሰረት ይችን ሀገር ይመራሉ የሚሉትን የምንላቸውን ሰዎች በበኩሌ መርጫለሁ።
Alxamdulilah, asalaamu calaykum. Horta waxaa la yidhahdaa Bishaare Nuur Axmed. Maanta maalin lasoo qiyaasi kara ma laha farxadeyda, aad baan u faraxsanahay. Doorashada waan soo codeeyey, maasha Allah, si wanaagsan oo doorashadii u socotaa, cod xalaal ah oon laisqasbaynin, Oo dimuqraadi ah oo cid walba loo dhan yahay. Maanta inta beerbeerka maanta qof kasta maanta loo dhan yahay. Maanta waa maalintii iigu qiimo badneed, iguna farxad badneed, oon dareemay inaa maanta aan xaq iyo xaquuq ku leh Itoobiya. Maanta waa maanta waagii ii baryay. Haweenka wallahi waa laf dhabarka Itoobiya, waa ta u sarreyso maanta oon xusi karo inay haweenka ay maanta ay xaquuq ku leeyihiin. Baarlamaanka waa kuwan ku jiro, hogaan kasta maanta oo shaqo dowladda leeyahay iyagaa u horeeya. Maasha Allah, maanta wallaahi ayaanbaa dumarka maanta farxad baa dumarka dee u dhalatay.
Federaalka iyo golaha deegaanada ismaamulka Addis Ababa. Doorashadu saad ku soo aragnay geedi socodka xarumaha doorashooyinka ama goob doorashooyinku waqti xadirkan si nabadgelya u socdaan. Nasrudiin Xasan, ETV, Bole.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqday warshada soo saarta rootiga ee Sheger, taasi oo ku taala magaaladani Addis Ababa. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa booqasho ku soo maray dhismaha warshadda roodhida soo saarta ee Shagar Dabo ee dhismaheedu ka socdo magaaladani Addis Ababa. Waxaana warshadaasi dhisaysaa maalqabeeno iyo weliba shirkadlayaal ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu ra-iisul wasaare markii uu booqashadaasi uu ku soo maray warshadda soo saarta roodhida ee laga dhisayo magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu tilmaamay in ay warshadani ay wax weyn ka tarayso baahida dhinaca shacabka maamulka magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ay kafaynayso dhibaatada dhinaca roodhi la'aanta iyo weliba shacabku sidii aanay uga warwarin baahidooda oo ay islamarkaasina si fudud ay cuntada iyo ay u helaan. Adeega roodhidaasina uu yahay mid baahi weyn ka daboolaya shacabka magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaare waxaanu soo indhendheeyey mashruuca dhismaha warshadda roodhida ee ka socda magaalada Addis Ababa, geed socodka iyo weliba heerka uu marayo sida uu dhismihiisu u socdo ayaanu ku soo indhendheeyey booqashadaasi uu ku gaadhay dhismaha warshadda roodhida ee laga dhisayo magaalada Addis Ababa ee Shagar Dabo.
Haatanna deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii hogaaminayay ayaa gaadhay qabalaha Farmadow oo ka tirsan degmada Gunagado, halkaasoo ay shacabku ku soo dhoweeyeen. Madaxweynaha ayaana kulan la qaatay shacabka ku dhaqan aagaasi. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayey oo gaadhay tuulada Isdabadeg ee degmada Birqod ayay si weyn u soo dhoweeyeen odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka xarunta. Soo dhoweyn kadib waxa uu madaxweynuhu kulan kula qaatay shacabka geeda hadhci qurac ah, kuwaasi oo ku yaala laagta Isdabadeg, xilli jawigu uu ahaa mid aad u qurux badan oo ka sokow hadhka geeduhu ay daruuruhu ahaayeen kuwa ka daday qoraxda oogada dhulka. Kulankani ujeeddadiisu waxay ahayd la tashiga iyo dhegaysiga baahiyaha daruuriga ah ee ay qabaan shacabka ku nool aaggani.
Dhibkana haystay wuxuu ahaa qabaleega waxaa la yidhahaa Haadweyne, kana Istabadeg baa la yidhahaa, kaana Salcaddaa la yidhahaa, ka ku xiga waxaa la yidhahdaa Wajacad, ka ku xiga waxaa la yidhahdaa Dhabiile, ka ku xiga waxaa la yidhaahdaa Korcelis Diyaar. Intaa waa nalaga xanibay, xukuumaddii hore way naga xanibtay. Qabaleegan imika wuxuu jiraa 6 bilood kolkaas xukunka haysay baa yaan qabaleegan shidnay. Intii ka horreysay oo dhan wuu naga dansanaa. Waxaas intaasoo qabalee way dansanaayeen, waana naga baktiyey, iyadoo la leeyahay waxaad gacan siisaan ururka nabaddiidka, aad gacan siisaan baa lawaagaa naloogu waxayey, saasaa nalooga xanibay. Waxaana la yidhi iska daa qabalya aad shidaane, reeruhu waa inay guuraan oy taga faafaneed degtaa ka maraan. Gebigeennagaba saan u dhannayn, wax alla wax gobolka Jarare lama ogolin toga faafaneed inay soo tallaabaan. Si kasta waanu yeelnay, korcelista dharkeelnay, wax toga faafaneed xaggankaa waa naloo diidanaa. Kolkay reeruhu xaggan degta noo soo mareen baanu nidhi haddaan dhib male, ta kalena Ilaahay baan sugi doonnaa iyo dowlad kaloo timaada. Ilaahay baa idinka idin keenay, markaad timaadeenna waanu nala wada shiday qabalayadii. Wax qabalaya oo naga dansan Istabadeggaas imika waxaa jira Haad Weyne, soo saa maaha? Wax qabale oo kaloo inaga dansan muu jiraa? Halkaa qabaleegaa naga dansan oo halkaa ku xidhan oo waagii siina looga damiyey. Taa mooye 12kii qabale ee kale waanu markaad adigu xukunka dowladdan qabatay waana loo furay.
Anigu waxaan ahay 80 iyo wax. Ninkayga laba goor bay u gacan qaadeen, lawyahaasaan ka socon lahay. Waxay igu dilayeen waa duqii Baha Xasan, toga ha tallaabo. Dhibka ay noo geysteeni iyada suldaanka aada uga sheekeeyey. Sidaa kolkay tahay kadib waxaan codsanaynaa: kow, biyaa noogu daran; labo, Dhulkii wada waraar buu noqday oo wada jeexjeex buu noqday, oo dhulkii baad iyo biyo aanu ka cuni jirnay laagay ku wada dareen. Labo, ka saddexaad, waxaan kaa codsanaynaa waddada waad soo martay, waddada waxba kaaga sheegi maayo anugu, anteena la'aantana lama hadlayo, taa waana waad aragtay.
Dowladda ayay tahay inay shacabka u mahadceliso. Dowladdu waa shacabka, waajibaad saaran ayayna gudanaysaa, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo kulankani ka hadlay.
Taa inaad fahantaa u baahan waxaa weeye, dowlad haddaad maqashaan waa shacab. Qofka mas-uulka la sheegayo meesha uu fadhiyo isagay tahay inuu dadka u mahadnaqo, favor u arko. Isaga wey ka meesha la saaray ee kursiga la saaray ee gaadhiga saaran ee ku nool, shacab baan u adeegaya, ka ku nool waa isaga, waa qofka. Cid aan qaban karin halkaa dadka fadhiya shaqadaas ma jiro. Qofkii markaa kii jaaniska la siiyaa isagay tahay inuu abaal in loo galay inuu u arko oo uu shacabkii wax ku celiye, in shacabku isaga ay u arkaan inay isaga abaal hadday u yimaadiyo hadduu wax u qabto. Xoolaha la maamulaya nina hooyadii aabihii toona ma laha, waa dhaqaalihii dowladda ee ummadda ee xaq ahaan ummaddani federaalka looga soo waxay ka heshiiyo waxa iyadu cashuurteeda laga qaado weeyaan. Fahanka khariban ee ina soo maray ee jiray muddo dheer, laakiin 10kii sane u dambeysay kharibmay, tababarka dowladnimada xumaaday, qayb ka mid a in saa loo fahmo weeyaan. Marka annagay sharaf noo tahay inaan la joogno, annagaa ku faraxsan, annagaa shakhsiyan qoomaynaya aaggan noocaas u eg oo runtii saaka aan ka argagaxay baahida ka jirta oo aan la mid ahayn meelihii aan marayay dhammaantood, inaan ka soo daahno oo 3 sano ay nagu qaadato inaan nimaadno, annagay tahay inaan idinka raaligelino. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay runtii aaggana maanta aan arkay baahida ka jirta. In wax laga qabtana waa sax weeye, tabartan waa isugu geynaynaa. Buundada already waa la qabtay, miisaaniyadda way ku jirtaa sanadka in buundo weyn la sameeyo oo hadduu roob doo, roob keliya maaha, maadaama uu togu faafaneed roobkiisu ku xidhan yahay Jigjiga ku xidhan yahay, waxa weeye sanadka oo dhan dee lama mari karaba wey, roobun keliya maaha. Marka buundada in wax laga qabto miisaaniyadda waa lagu daray, saan qiyaasaya tiimashii way iman doonaan. Meesha la marinayaa muhiima in la eego oo la isweydiiyo oo ma meel laba buundo u baahan baa in la mariya ay tahay, mise in la yar leexiyo oo meel wadahoo hal webigu ka dhuuban yahay lagana yaabo in tuulooyin kale waddadu ay sii marto, in waxyaalaha la isweydiiyo baa muhiim. Laakiin sida kale buundadaas waa sideeda. Waxaan xilli aan fogeyn aad heli doontaan insha Allah laydhkii iyo anteenadii oo aan rajaynayno in wax weyn ka bedeli doonto aagga noloshiisa. Laydhku isagu Garbo iyo Dhagaxbuur maadaama loo gelinayo, shaqadiisu in lasoo qaado oo lasoo jiidan weeyaan.
Wahagaag daawadayaal, markana qodobka ugu dambeeya. Warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay doorashadii shalay codbixinteeda looga dareeray badi dalkan Itoobiya, waxayna tilmaameen inay u qabsoontay hab nabadgelyaha. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Warbaahinada kala duwan ee caalamiga ah ayaa sheegay in geedi socodkii doorashada ee Itoobiya ka qabsoomay oo ahaa mid si nabadgelyo ah uga qabsoomay dalka oo dhan. Waxaana warbaahinada kala duwan ee dalka caalamka laga leeyahay, sida warbaahinta Anadolu laga leeyahay dalkaasi Turkiga, ayaa sheegtay in ay doorashadu si wanaagsan ay usoo gabagabowday oo islamarkaasina ay meelaha qaarkood ay dibudhac ka jireen, inkastoo ay doorashadu ahayd mid si nabadgelyo soo qabsoontay, balse meelaha qaarkood dib loo yara dhigay. Waxaana sidoo kale ay sheegaysaa warbaahinta kala duwan ee caalamku ay tilmaamayaan in sidoo kale geedi socodka doorashadu ahaa mid si nabadgelya oo dad badani iyo safaf dhaadheer lagu arkayey. Dhinaca kale waxay sheegtay uu sheegay guddoomiyaha goobjooga Midowga Afrika Olusegun Obasanjo, oo ahaa madaxweynihii hore dalkaasi Nigeria ahna guddoomiyaha Midowga Afrika, ayaa tilmaamay in geedi socodka doorashadu ahaa dalka Itoobiya ka qabsoomay doorashadii lixaad ay ahayd mid si nabadgelya uga qabsoomtay dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay warbaahinta kala duwan ee dalkaasi caalamka laga leeyahay, sida warbixinta VOA, waxay tilmaamtay in sidoo kale ay safaf dhaadheer ay ka muuqdeen doorashadii dalka Itoobiya, arrintaasina ay ahayd mid muujinaysa si nabadgelyo ah inay qabsoontay oo si nabadgelyo ah oo ay loo soo gabagabeeyey geedi socodkii guud ee doorashada.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Aan dib idin xasuusiya qodobadii warka ugu doorka roona. Golaha qaran ee doorashooyinka dalkan Itoobiya ayaa sheegay in doorashooyinkii Itoobiya shalay badi ka dhacay ay u fuleen hab nabadgelyo ah. Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa war wuxuu xilligan idinku talagalay laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ka horeysa nabadgelyo.